Wasalam. Saaka waxaan joognaa xarunta agoonta ee Urta Hagan, xaruntaasoo runtii ah xarun ay ku jiraan caruuro agoona oo halkaas ay hoy u tahay oo iskuul u tahay oo ay xarunta ay ku nool yihiin ay u tahay. Ururka Han iyo Hiigsi isagoo ka duulaya muhiimiyadda ay leedahay in la iscaawiyo oo agoonta la taageero, waxaan saaka halkan ku wareejinaynaa inaanu kala qayb gallo ciidda oo dharkii ay ku ciidi lahaayeen aanu gacan ka geysano, iyo inaanu kala qayb gallo, haddii Alla ka dhigo, udxiyada oo iyagana neefaf ay udxiyada ku udxiyaystaan oo xubnaha ururka Han iyo Hiigsi ay soo bixiyeen aanu ku wareejino. Marka intaasaanu saaka halkan u joognaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii halkan waxaanu ku aragnay carruur yaryar oo aada u dhisan oo isku kalsoon oo runtii ka muuqato dadaal badan iyo juhdi badan oo la geliyey uu ka muuqdo.
Inanta Foosiya Cabdilaahi Xirsi oo halkan gacanta ku haysan iyadana waa u ducaynaynaa. Cid kastoo gacan ka geysatayna waa u ducaynaynaa. Ka ururka Han iyo Hiigsi ahaan, deeqdan yare haddee lagu deeqay dhalinyarada, qaybta dhalinyarada, maxaa dhahdaa, ururka Han iyo Hiigsina waa u mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala wax qiimo badan ayaa la qabtay. Ilahay waxaan ka baryaynaa cid kasta oo ka qayb qaadataba Ilahay in miisaanka xasanaadka u saaro. Sida runtiiya waa wax maxaa dhahdaa, halkan waxaan ku aragnay waa wax mudan in lagu daydo, in kor loo qaado, in labalabalaabo, in aada loogu dadaalo ayay aada iyo aada u mudan tahay halkani, sababtoo ah waxaan dareemaynaa qiimo badan oo halkan yaalla iyo waxa la qabtay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha barakeeyo dhammaanba ehelka kasoo qayb qaatay ulxadatan iyo farxadan ciyaalkan agoomaha ah. Insha Allahu tacala ururkan iyo Hiigsina waxaan ugu mahad celinaynaa annagoo ka wakiila, Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu saaro khayrka ay qabteen. Ururkaasi waa urur khayriyaho, maxaa dhahay, wax badan soo qabtay, iminkana aad moodo inuu kobcayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu, maxaa dhahday, barakeeyo dhammaanba ehelka isugu yimi ee halkaa ku jira. Caruurtana waan hambalyaynaynaa. Allah ha idin barakeeyo, Allah ha idin barbaariyo, Allah tacabka laydin geliyey kuwa aan khasaarayn oo soo saara Allah ha idinka dhigo.
Xarunta agoomaha ee Urta Heegan aynu joogno, runtii ilmihii yararaa ka farxiyey, hadday tahay maryahoodii ciidda iyo hadday tahay qadadii ay hilibka cuni lahaayeen. Ilaahay subxaana, nabigeenu wuxuu sheegay sala Allahu alayhi wasalam, qofka waxa weeye hal agoon kafaalo qaataa, aniga iyo isagu jannada sidaasaan isku nahay buu yidhi nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxaynu u bandhigaynaa dadweynaha muslimiinta reer Burco khaasatan inay ka warhayaan agoonta yaryar insha Allahu tacaala. Waxaynu u ducaynaynaa dadka dhallinyarta iyo waayeelka ururka Han iyo Hiigsi ee sida fiican shaqada wacan magaalada Burco uga haya. Waxa weeye waanu ognahay wax badan bay magaalada ka qabteen, wax badan oo soo socdana insha Allahu tacaala way qaban doonaan. Ilahay waxaynu uga baryaynaa kuwa ubadku ka xanuunsanayo inuu Ilaahay u shaafiyo, kuwa xanuunsanaya in Ilaahay shaafiyo, kuwa ubadkoodii waxa weye laga qaaday gaaladu gacanta kaga haysato Ilaahay inuu soo celiyo, kuwa waxa weeyaan cabanaya ee waxa weeye qof walba meeshuu ka cabanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u baryaynaa, waxa weeye waa maalmihii khayrka badnaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhibka ka faydo, Ilaahay ubadka ha u hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Sidaasaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala waxa weeye khayr fara badan inuu siiyo.
Ururka Han iyo Hiigsi oo isna dadaal badan iyo nafla qaybsi badan wada oo sidii uu wax u tari lahaa da'yarta iyo dadka kale bulshada ahee tabaalaysan suu u garab istaagi lahaa falowgooda haya. Ilaahay ha u fudaydiyo dadaalka, kamana dayaco juhdiga ay bixinayaan. Qodobka laba saddexaad, waxaan u mahad celinayaa walaalaha wax la soo baxay ee ugu talagalay in caruurta yaryar iyo dadka kale ee iyana baahan in looga farxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof wal oo wax la soo baxay ciilan oo meel ka ciilan Ilaahay ha ka ciil tiro. Kii xanuunsanaya Alla ha shaafiyo, kii awlaad la'aan ka cabanaya Ilaahay awlaad ha siiyo, kii awlaaddu ay ka xumaatay Ilaahay awlaadda ha u islaaxiyo, kii muraad iyo dan kaloo san leh Ilaahay muraadkiisa iyo dantiisa san kama dayaco. Waxaan.
Intaa markaan ka baxo, hal qodob baan kusoo gebagabaynayaayo aan sii dareensiinayo walaalaha wax la baxaya. Waxaa ogaataan waxa lala baxayo, iyaga oo sadaqadu mar walba ay qiimo badan tahay, haddana waxay ku sii qiimo badnaataa qaabka loo bixinayo, halka lagu bixinayo iyo wakhtiga la bixinayo. Waxay ila tahay sadaqadiinnu laba dacalba markaan eego, qaabka loo bixinayaa addoonka iyo Ilaahay bay ka dhaxaysaa, isagaa og. Waxaanan idin rajaynaynaa qaab wanaagsan iyo niyasan inaad ku bixiseen, ficilkiinna iyo falka aad samayseenna waa ka muuqataaye. Waxaan idinku bushaaraynayaa laba bushaaro oo kale. Marka la eego halka lagu bixiyey, kolley sadaqadiinni waxay soo gaadhay dhallinyarta da'yarta ah ee agoomaha u badan. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalama, sidii shiikhii iga horreeyeyba tilmaamay, agoon cidda quudisaa nebiga jannada ayuu kula loolamayaa gelitaankeedoo la gelayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nebigeennu inoo tilmaamay waxyaalaha karinta naareed lagaga gudbo inay tahay masaakiinta oo wax la siiyo iyo agoomiinta oo la kafaalo qaato.
Walaalaha Haniyo Higsi ee soo bixiyey caruuraha agoomaha ku soo sadaqadaystay dharka iidda iyo ulxadii, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyaguna meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Ilaahay maalmihii maalmo adduunka maalmihii ugu khayrka badnaa bay lagu sugannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka soo saareen meel ka maalin maanta maalinay maanta uga baahi badan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay waxa weeye inay kafaalo qaataan agoomaha iyo dadka masaakiinta oo ay ka mid tahay waxa weeye Foosiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku abaalmariyo khayr iyo wanaag. Marka labaad waxaa marka saddexaad mahad leh ururka Han iyo Hiigsi oo iyaguna waxa weeye maanta si weyn uga soo qayb qaatay inay waxa weeye carruurta agoonta iyo masaakiinta ay waxweye iidsiiyaan. Iyaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan ugu bedelo, meel wax kastoo ay ka ciilayin Ilahay subxana wa taala ka ciiltiro.
Magacaygu waa Foosiye Janaale. Waxaan joognaa haddeerta xarunta agoomaha ugu weyn magaalada Burco, Urta Haagan International. Waxaa ku jira caruur aada u fara badan, agoomo rajooyin iyo danyarba ay leeyihiin, naafaa ku jirta ama special needs aad u taqaanaanba. Caruurtu intan maaha, way ku kala maqan yihiin wax siyaabo kala gedisan. Insha Allah qaarna galabtu way soo xaroon doonaan haddii Ilahay ka dhigo, laakiin inta u hooyatay ee seexata ee meesha degani waa 65. 10 special needsina waxay yimaadaan maalintii, 75-kaasaa si joogtaa u jooga. Waxaan halkan mahadnaqaan lasoo koobi karin uga soo jeedinaynaa aniga iyo ubadka yaryara quruxda badan liba Han iyo Hiigsi oo in badan isku taxalujiyey inay wax taraan, caawiyaan, had iyo jeer ale afka ku hayaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa muxuu ahaa dharkii iidda ay usoo direen iyo ariga, shan neef oo ariga oo ay usoo direen. Mahadnaq ballaaran baan halkan guddoomiyahooda iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, guddoomiye Kayse iyo intii ka qayb qaadatay oo dhan aan uga mahadnaqaynaa, waanan ugu ducaynaynaa, waanan ka gudoomay dharka iyo arigaba. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay yay maanta keliya noqon, inaynu saa kusii wada shaqayno insha Allah bismillahi kariim. Waa horumarka gobolka in badan oo kala duwanna aad kasoo qayb qaadateen, waan idiin mahadnaqayaa insha Allah.
Magacaygu waa Axmed Yaasiin Ayaanle. Waxaan leeyahay ururka Han iyo Hiigsi, Ilaahay waxaad noo keenteen wax wanaagsan idinku dabalo. Ilaahay waxaad noo keenteen meeshaad ka soo saarteen wax wanaagsan ha idinku dabalo. Ilaahay xasanaadkiina khayr ha idinku dabalo. Waa idiin ducaynaynaa in badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sagal Xirsi Axmed. Waxaan u mahad celinayaa ururka Haniya Hiigsi. Waxay noo keenay, waad ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahu khayran. Dharka ciidaad noo keentayna waad ku mahadsantihiin. Ilaahay waxa wanaagsan ha idinku bedelo. Adhigaad noo keentayna waad ku mahadsantihiin.